Marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guuro, hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal hayn sheeg.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si heersara loo soo agaasimay, taasi oo dib loogu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga British Islamic. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulka dugsigaasi iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga British Islamic, Cabdiqaadir Maxamed Saleebaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani loo qabtay.
Alxamdulilah, iskuulla Ingiriiska ayaanu ku lahayn. Go'aan waxaan ku gaarnay dalkayga inaanu nimaadno oo wixii aanu naqaanay aanu keenno. Marka alxamdulilah, Ilahi waxaan ugu waafajiyey inaynu iskuulka British Islamic Academy aanu furno. British waayo curriculumkiisa waa British, Islamic waayo identitygiisa iyo cilmiga aanu ay dhigtaan waa cilmi islaamiya, oo caqiidadii bay dhigtaan, oo fiqhigii bay dhigtaan, oo siiradii bay dhigtaan, oo xadiidkii bay dhigtaan. Intabana waa la qaybaa, imtixaanadiisa laga qaada, yani wax serious ah. Waxaan ku dadaalnaa ardaygaasi inuu labada dhinacba inuu arday noqdo ka dhisan. Waa dhinaca adduunyada, waa mathkii, Englishkii, science, waayo dhakhtaraynu u baahan nahay, injineeraynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay pilots baynu u baahan nahay. Waa talabaade, qofkaasi waa inuu noqdo qof diintiisa si fiicanna cilmi u leh oo yaqaana oo aan la khaldi karaynin. Haddii xitaa dibadda uu ku noqdo oo dibadda ka yimi ku noqdo, inaan la khaldi karaynin. Ardaydii nala joogi jirtay, walilahi alxamd, Madiine iyo bay ka soo baxeen, jaamacadaha Madiine islaamiga ah iyo Umulqura iyo jaamacadaha ayay ka soo baxeen, iyo qaar ka soo baxay Ingiriiska laftiisa jaamacadihiisa. Iskuulkan sidaan sheegay waxaanu asaasnay 2015-kii ayaanu asaasnay. Marka iminka 6 sannadood taqriiban baanu jirnaa. Ardayda aanu ku bilownay waxay ahaayeen 12 ciyaala. Ardaydii aan ku bilownay qaar way joogaan oo ilaa iminka way nala joogaan, walilahi alxamd, qaarna way graduate gareeyeen. Iminka iskuulku wuxuu bilaabmaa, waxaan u malaynayaa iskuulkii ugu horeeyey inaanu ahayn 7da subaxnimo ilaa iyo berigaanu bilownay 5:15 ayaanu dhammayn jirnay. Xafladdan maanta, walilahi alxamd, ee si fiican noogu hirgashay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidkii yimi, macallimiintii ka soo shaqaysay iyo ardaydii noo timi, walilahi alxamd. Xafladda waxaan u qabanay waxa weeye waa xaflad aanu sanad walba qabanno oo ah inaanu karaamayno oo aanu abaal marino ardaydii mutafawiqiinta ahaa ama ardaydii ugu silsilaysay galaasyadooda, number one-ka, two-ga iyo three-gaba. Galaas walba in hadiyadna la siiyo, shahaadadoodiina la siiyo, halkaana laga xuso, wax weyn bay u tahay, walilahi alxamd.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana uu yidhi:
In qof kastoo inaga mid ihi oo waalidihii ilmihiisa guul buu la jecel yahay, inuu waxbartuu jecel yahay, in iskuulu geeyuu jecel yahay. Inaad ilmahaaga geyso dugsi qurux badan oo wada muraayada ah waxaa ka habboon oo ka fiican inaad ilmahaaga u raadiso macallimiin wanaagsan. Anigu kolley toole waxaa ii dhigta laba wiil, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay gelinka hore iyo gelinka dambeba dadka iskuulka yimaada. Markaa waalidiinta laftirkoodu iyagana waan bogaadinayaa, sidaydoo kale bay u taagan yihiin. Macallimiintaan bogaadinayaa, dhallinyaradii halkan ka hadlaysay iyo ardayda kale ayaan bogaadinayaa, oon hambalyeynayaa, oon dhiiri gelinayaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardayda ee dugsigaasi.
Waxaan rabaa, baaraka Allaahu fiik, waalidkana inaan kelmad idhaaho. Waan dhaho ciyaalkeenna waynu la dadaalo, iskuulkeennana waynu la dadaalo, insha Allah bismillaahi kariim. Iskuulka inakaa leh, inakaa iskuulka leh, ciyaalkeenna baa dhigta. Marka waxaan jecelahay inaan kelmaddan idinku khatimo, idinku idhaaho iskuulka waa inaynu la dadaalo iyo ciyaalkeennaba, insha Allah bismillaahi.
Let's start with the meaning. An adjective is a word that describes a noun. Example, the park was amazing. Amazing is the adjective in the above sentence and describes the park. The tall girl. Tall is the adjective and describes the park. The girl.
Passive voice. On the other hand, passive voice is a type of voice in a sentence when the action is done on the object. The sentence begins with the object, followed by the action, and then the subject at the end. Example, the food was eaten by the cat. The food is the object and it has the action done on it by the subject, which is the cat.
Gebagabadiina ardayda kaalmaha hore ka galay dugsigaasi ayaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.